Wafdi duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo isku xilqaamay xalinta xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyena uu yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxaa maanta ay u ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wada tashiye iyo kulamo kadibna waxay uga sii gudbi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee Somaliland. Dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ayay kulamo kala duwan la qaadan doonaan si xal looga gaaro xiisadda halkaasi ka taagan. Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ugaaska safarkan ku helinaya waxaa qayb ka ah Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Weber Maxamed, Weber Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Darow iyo Suldaan Warsame, Suldaan Caliyow Ibrow iyo xubno kale. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay oo keliya xalinta khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood si nabad loo helo, isaga oo rajo ka muujiyey in dhinacyada xiisaddu ay u dhexeyso ay garowsadaan doorkooda dhexdhexaadinta ah.
Salaadiinta Soomaalida halkan joogta waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaaliya joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajeynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag inaan ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina.